Marka naagtan qarash badan bay ku bixinaysaa sidii Cabdimaalik loo dili lahaa ama loo tooga lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal qaali ku xijinka isaguna safashaa markale muuqaalka haddaa cusubta soo dhow, subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Fadlan haddii aad tahay qof nagu cusub, hanaga tegin, nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalkan ha ilaawin inaad like saarto. Waa mar kale muuqaalkan soo dhawaada. Muuqaalkan isaga wuxuu ku saabsan yahay kiiska wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo weli xabsigii ku dhex jira, isla markaasina la qorsheynayo in maxkamad la saaro. Haddaba Cabdimaalik waxaa u buuxsantay muddo 2 isbuuc ah, weliba waxaa usii raacday maalmo kaleeto xilliga uu xabsiga ku jiro. Lamana ogo ilaa iyo iminka waxaa loo haysta Cabdimaalik. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa marka in la qorsheynayo in maxkamad la saaro. Haddaba xukumada amba waxa lagu xukumi karaa Cabdimaalik ayaa halkan ka shaaci doonaa oo uu wajahayo. Ugu horreynba Cabdimaalik ilaa iyo iminka lama oga xabsiga uu ku jiro, laakiin waxaa la qorsheynayaa in maxkamad la saaro. Haddii maxkamad la saaro, waxaa lasoo sheegayaa in saddex xukun midkood uu wajahi karo. Saddexdaas xukun ayaa la sheegay in lagu xukumi doono midkood. Haddaba saddexda xukun waxa ay yihiin ayaa sharixi doonaa, balse inta aan sharixin saddexda xukun waxa ay yihiin, Pastor Joy Ciise ayaa lasoo sheegayaa inay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, isla markaasina ee shalayto ilaa daraad ay ka shaqeynaysay xukunka Cabdimaalik waxaa laga yeeli lahaa. Pastor Joy Ciise waxay ku fashilmatay qorshaheedii ahaa in Etoobiya loo qaado Cabdimaalik Muuse Coldoon, laga diiday arrintaasi. Waxaana loo sheegay in gudaha Somaliland loogu maxkamadeynayo. Pastor Joy Ciise waxay rabtay in Cabdimaalik loo qaado Etoobiya, isla markaasina halkaasi maxkamad lagu saaro si lagu xukumo xabsi daa'in iyo wax lamid ah. Balse qorshahaas Pastor Joy Ciise wuu ka fashilmay oo waxaa loo sheegay in aan la wadi karin, maadaama haddii aan Soomaalinahna waxaana la xiriiro odayaal, oday dhaqameed ayaa lala xiriiro. Waxaa diiday Cabdimaalik familkiisa in la qaado wiilkooda, waxayna sheegeen wiilkooda haddii dembi loo haysto, inkastoo dembi aan loo haysanin, booliis ka haysto, laakiin haddeeba dhacdo in maxkamad la saarayo in gudaha Somaliland lagu maxkamadeeyo. Sidaa darteed qorshihii Anderson, waa ninka khaniiska, iyo weliba Pastor Joy Ciise dhammaantood way fashilmeen. Haddii Cabdimaalik maxkamad la saaro, saddex xukun ayuu wajihi karaa ayaa la leeyahay. Midka ugu horeyso, Cabdimaalik waxaa loo baqayaa in lagu xukumo xabsi 15 sano oo xabsi ciidana. Waa kan koowaad oo wajihi karo, 15 sano oo xabsi ciidan. Waay marka lagu dhaho 15 sano oo xabsi ah, micnaheedu waa haddii dowlad kale imaado in madaxweynahaas uu ka cafi karo. Laakiin haddii lagu dhaho 15 sano oo xabsi ciidan ah, micnaheedu waa in weligaa aad dhamaysanaysid xabsigaas. Kan koowaad 15 sano oo xabsi ah ayuu wajihi karaa Cabdimaalik. Tan labaad waxa ay tahay 10 sano oo xabsi ciidan ah ayuu wajihi karaa. 10 sano iyadana oo xabsi ciidan ah ayaa lagu dhahay, ilaa iyo oo ka dhammaysto lama cafinayo. Tan saddexaad ayaa in Cabdimaalik uu wajihi karo xabsi 8 sano ah oo xabsi ciidan ah. 8 sano, 10 sano iyo 13 sano, saddexdaas xukun Cabdimaalik wuu wajihi karaa. Waxaa lagu haystaa keliya arrimaha dugsiga Abaarso, maxaad uga hadashay? Sidoo kale Pastor Joy Ciise iyo weliba ninka khaniiska Anderson ayaa waxay ka shaqeynayaan ama lacag ay ku dhiibayaan sidii Cabdimaalik lagu xukumi lahaa laba xukun midkood. Xukun koowaad oo ah dil, xukunka labaad oo ah in Cabdimaalik lagu xukumo xabsi daa'im. Haddaba dil sidee lagu xukumaya? Waxaa lasoo sheegaya in Pastor Joy Ciise ee lacag badan ay ku dhiibeyso sidii Cabdimaalik ee loogu been sheegi lahaa, isla markaasina dembi beena qoorta loo suri lahaa si xukun dil ah loogu xukumo. Waxaa lasoo sheegaya in Cabdimaalik madax loo gelin rabo dembiye uusan gelin, isla markaasina la dhihi rabo qiro inaad dad dishay, kadibna dil lagu xukumayo. Sidoo kale xabsi daa'im baa la qorsheynayaa in lagu xukumo. Haddaba Cabdimaalik xaaladiisa ma sahlano, waxa uuna u baahan yahay ducada ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay xaaladiisa waa ay kasoo daraysaa marba mar ka dambeyso, oo marba waxaa lasoo sheegayaa in xukun weyn uu wajahayo. Maanta waa maalin Sabti ah. Cabdimaalik waxaa la qorsheynayaa in maxkamad la saaro ugu dambeyn maalinta Talaadada ah ayaa la qorsheynayaa. Saddexdaas xukun aa sheegane midkood ayuu wajihi karaa Cabdimaalik, balse naagtaani saddexdaas xukun ma rabto. Waxay rabtaa keliya Cabdimaalik in la toogto. Laakiin ma oga miyaha anaga inaan dad islaama nahay oo qofka aan iska tooganayn? Tusaale, qofkii qof dilahaa, laakiin Cabdimaalik oo dugsiga Abaarso ka hadlay waxaa yaalo Cabdimaalik oo sheegay xaqiiqada jirto, way lagu toogto ama sabab lagu toogto ma jirto. Marka waxay leedahaybo kan idhaafiya, iga toogtaba, kan naftaba iga keenay. Marka naagtan qarash badan bay ku bixinaysaa sidii Cabdimaalik loo dili lahaa ama loo tooga lahaa. Haddaba Cabdimaalik xabsigii oo hore ugu xirnaa oo familkiisa ku ogaayeen waa laga saaray, oo iminka meel uu ku xiran yahay horta lama oga. Laakiin markii maxkamad lasoo saaro unbaa la arki doonaa wejigiisa.
Maadaama familkiisa laga qariyay wiilkooda in ay arkaan wejigiisa, inay arkaan noloshiisa, qaabka u nool yahay. Xitaa cuntadii ay u geen jireen waa laga joojiyey oo waxaa le cunugiina ma arki kartiin. Daraad bay ahayd markii aan soo gudbinahay hooyadii oo dhahayso cunugeyga waa la ii diiday in aan arko. Marka xaaladda Cabdimaalig ma sahlano. Cabdimaalig maanta wuxuu u baahan yahay ducada ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay markii liskaa haysto, aad tahay qof waxba aan sameynin, laguu haysto maxaa dugsiga Abaarso ugu hadashay, dabcan dhibkeeda leedahay. Haddana adigii oo xaqa u taagnaa oo arrimo xaq ah ka hadlayay, haddii lagu dhahay aamus, ma hadli karti. Marka dhibkeeda leedahay. Cabdimaalig markii maalintii lagu xukumo 15 sano oo xabsi ciidan ah, waxaa u dhaantay Cabdimaalig isagoo iska dhinto, isagoo iska geeriyoodo, because 15 sano oo xabsi ah dabcan waxaa waaye nolol la-aan, nolol la-aan waaye. Maxaa yeele waa nin rag ah, caruur buu dhali lahaa, wax buu qabsan lahaa, ma garanaysaa, mustaqbal buu leeyahay. Marka 15 sano xabsi ciidan ah, hore waxaa loo dhahay ragga gumeysiga geerida ka jecel yihiin. Waa sax taas. Ninka ragga ah in la gumeysto wuxuu ka jecel yahay in uu dhinto. Marka Cabdimaalig xabsigaasi dhirirka badan ee 15-ka sano la leeyahay waxaa uu dhaanto naagtan qorshahee wado oo ah in la toogto. Naagtan waxay wadaa qorshahaas oo ah in la toogto si Cabdimaalig loo dhaafiyo. Dalka Yaman waxaa jiri jiray wiil la dhihi jiray Shahim oo sidii Cabdimaalig oo kaleeto arrimaha islaamka difaaci jiray. Dowladda Yemen naagtan lacag siisay, wiilkii waa la toogtay. Waxaa baxar loo geliyey ama qoorta loo geliyey wax uusa sameyn, qiraal leh, dad baa dishay 10 sano ka hor, waa la dilay. Si lamid ah waxay rabtaa marka Cabdimaaligna in qorshahaas lagu dilo oo madax loo geliyo dembi uusan geysan, isla markaasina la dhaho dembigaa buu geystay 10 sano ka hor, qof buu dilay, isla markaasina sidaas loo dilo. Naagta Cabdimaalig waxay u aragtaa dangerous. Cabdimaalig waxay u aragtaa in nolosheeda iyo weliba arrimaha ay ka wada Somaliland oo ah gaalaysiinta ummadda in uu khatar ku yahay. Marka waxay taagan tahay idhaafiyaba, kan waa idhibe, kan waaba idhibe, idhaafiya ha imoodaba. Marka waxay rabto ha sheegto. Cabdimaalig wado amba weyn lagu toogto ma jiro. Dad islaamaa nahay. Inkastoo aan jeclaa lahay in Cabdimaalig waxma sameynin xorriyadiisa dib lagu celiyo, laakiin haddii dhacdo xataa in naagtan warkeeda loo yeelo, Cabdimaalig lama toogan karo. Waa qof islaama, waxba ma galabsan, waxba muusan dilin. Marka u duceeya Ilaahay ha kasoo saaro gacanta cadow uu ku jiro. Marka waxaa jeclaan lahaa dadka waxay weydiinaa, Cabdimaalig hadday noqoto in la toogto maxaa dhici doono? Commentiga noogu soo qor fikirkaaga. Haddii ay dhacdo naagtan warkeeda in loo yeelo oo xukun dil ah, Cabdimaalig waxba sameyn, dembi beena qoorta loo geliyo, la dilo, maxaa dhacayo? Fikirkaaga commentiga la wadaag.